Maanta oo ay tahay 23-kii Mey oo loo asteeyey xisbiga mucaaradka ee isu soo bixiisa ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa kumanaan ka tirsan shacabweynaha magaalada Caynaba waxay isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee halbowlaha ee dhex mara magaalada Caynaba, kuwaasi oo sita astaanta calanka ah ee u gaarka xisbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba astaanta musharaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Banaanbaxani maanta ay sameeyeen bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdidu hogaaminayo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Soo dhoweyn kadib, duleedka magaalada Caynaba oo lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa loo soo gelbiyey xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay magaalada Caynaba. Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan shacabweynihii fagaaraha maanta isugu soo baxay ayaa waxaa halkaasi kala hadlay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Saraar.
Intii aad taagnaydeen ee aa u taagnaydeen xildhibaanadiinna iyo xisbigiinna. Guddoomiye, xusbiga dee waxaa ka sharaxan lix xubnood oo golaha deegaanka iyo shan xubnood oo baarlamaanka. Horta dee mas-uuliyadda macnaha halkan aanu ka haynay waxay ahayd ee macnaha taagnayd 11-ka xubnood ee musharaxiinta.
Guddoomiyihiisa iyo taageerayaashiisa iyo dadkii ilaa saaka u taagnaa mayno, soo cud raaci mayno.
Guddoomiyaha Faysal Cali, aan kugu soo dhowaynaynaa magaaladan Caynaba, gobolkan, dadkan badan ee halkan ka muuqda iyo dad kaloo u maqan dirkaba waa kugu soo dhowaynaynaa. Musharaxiintiina goobaha iyo kuwii dowladda hoose, annagu taageeradii iyaga iyo adigaba aan ku siinaynay iyo xisbiga siinay waata halkaa ka muuqata wey. Waxaan sugaynaa mustaqbalkaan, sugaynaa mustaqbalka. Dee maanta waxaan ku rajo weynahay wanka inaynu qaadnay, adiguna dayacaad ka reebaysaa.
Salaan kadib, waxaan ku soo dhowaynayaa ceelkii Caynaba ee taariikhiga ahaa iyo gobolka Saraar, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen ayaan kugu soo dhowaynayaa. Guddoomiye, waad arkaysaa dadkan ilaa saaka ayay taagnaayeen, way daalanaayeen. Waan uga mahad celinayaa, waanan ka raalli gelinayaa sida ay ilaa saaka u taagnaayeen taageerayaasha sharaf. Dadkaasi ilaa maalintii la sameeyey Kulmiye, xisbiyada la sameeyey waxay ahaa Kulmiye. Maantana waad arkaysaa halka ay marayaan, way ku soo dhoweynayaan. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow ceelkii Caynaba ee taariikhiga. Waa kaa ceelkii Caynaba ee taariikhiga ahaa, waad ku soo dhowaanaysaa.
Walaalayaal, waxaanu muddo dheer u halgamaynay oo doonaynay inaan codkiinna oo hagar la'aana helno, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaannu idinka baryaynaa oo aad iyo aad idinka baryaynaa inaad codkiinna siisaan, na siisaan 31-ka Mey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo runtii aan ilaaway guddoomiye Faysal Cali Xuseen, oo aan rajaynayo iminka inuu isbeddel aad u weyn xisbigiisi iyo isagaba ku dhacay.
Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Runtii waxaan soo marnay gobollada Saraa, gobollada tuulooyinka, degmooyinka uu xukumo gobolkani. Waxaanu soo aragnay baahiyaad fara badan oo iyo beeno fara badan oo uu xisbiga muxaakimka ahi runtii uu yidhi oo aanu fulin. Golayaasha deegaanku way tartami doonaan, way kaftami doonaan, way isu faani doonaan. Waa marka aynu dooranno hogaamiye aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dhalinyaronimadiisa wax ku qabanayo gobolkan, isbeddelka uu u baahan yahay ka muujiya.
UCID ha noolaato, UCID ha noolaato, UCID ha guulaysato. Oo ku baahi qaba oo muddo badan ku sugayey. Waxaynu gobollada kala dheernahay oo aynu maanta ku faani karnaa waa xuskii koowaad ee laysu soo baxo oo guddoomiye tuuna ixtiraamay uu nagala soo qayb galay. Idinka codsanayna inaad noogu hiilisaan codkiinna, inaad noogu hiilisaan fartiinna, inaad noogu hiilisaan cududiinna.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana u mahad celiyey bulshadii sida ballaadhan ugu soo dhoweysay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Markaan walaale, waxa weeye waxaa maanta u hiliisa, waxaan ugu faraxsanahay, Ilaahay waa ugu farxay in maanta Caynaba dhalinyarta u ordisa ay wada yihiin deegaanka jaamiciinba weeye.
Waxa weeye hoggaan baa inaga xumaa, Ilahay hoggaankayna siiyo subxaana wa tacaala. Hoggaan baa inaga xumaaday, hoggaanka Ilaahayna siiyo.
Isku soo wada duubo, maanta ayay ahayd ololaha doorashooyinka maalintii ugu horreysay una lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID. Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan shacabweynaha magaalada Caynaba ayaa si ballaadhan maanta ugu dabaaldegay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyagoona bulshadaasi ay sidato astaamaha u gaara musharaxiinta iyo weliba calanka xisbiga mucaaradka ee. Waa Cali Aadan Dirar Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.